Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afguduud, taliyaha howlgelinta ciidamada qaranka Somaliland Gaashaanle Sare Axmed Huure Haariye, maayir ku-xigeenka degmada Burco, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo sidoo kale cuqaaliya waxgarad shir jaraa'id qabta ayaa tacsi tiiraanya u diray qoyskii, qaraabadii qaranka Somaliland iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Togdheer, marxuum Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye. Mas-uuliyiintani ayaa ku sifeeyey marxuumka inuu ahaa shakhsi daacad ah, howlkar ah, islamarkaana qaranka Somaliland in badan u soo shaqeeyey, iyagoona marxuumka Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyara uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogto, guddoomiyahoodii gobolka Togdheer Xamse Walaaleeye, tii Alla u timid waddadaa la wada marayo. Waxaan qiraynaa inuu runtii muwaadin reer Somaliland oo sharaf badan, karaamo badan, gobolkana wax badan ka taray intuu maamulayey, Somalilandna wax badan ka soo taray oo gobollo kale ka soo shaqeeyey. Waxaan tacsidaa hoos ugu sii dhaadhicinayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii, caayiladii iyo carruurtiisii iyo xaaskii. Waxaan si guud ugu celinayaa ummadda reer Somaliland oo uu ka dhintay dhammaantood. Waxaan u dirinayaa tacsi tiiraanyo leh.
Xamse Maxamed Cabdi, guddoomiyihii gobolka Togdheer, Allaha u naxariisto, oo xalay ku geeriyooday. Allaha u naxariistee, waa geeri naxdin leh runtii, waa la wada dhimanayaa. Waxaan se xusayaa markii uu guddoomiyaha Gabiley ahaa ilaa intii uu qaranka barasaabnimada ku jiro muddo dheer ahayd, waa nin ummadda wax ku soo kordhiyey, wax u qabtay Burco habeenkii iska daba qaysha lafteedu.
Kordhinta walaaltinimada qaranka Somaliland iyo gobolka Togdheer buu kala baxay Xamse Walaaleeye. Inkastoo ay jireen niman ka horreeyey oo ilmo Walaaleeye la odhan jiray oo reer Togdheer ahaa, laakiin haddana marka lagu daro madaxtinimada, Xamse Walaaleeye nin aad u qaaliya ah. Ilaahay Eebba naxariistiisana ha ka waraabiyo. Haliye qaran buu ahaa, haliyey buu ahaa, dalka iyo dadka iyo ummadda reer Somaliland baa magac iyo sharaf ku leh. Ilaahay xaggiisana waxaanu ka rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inuu sharaftu halkan dhexdayada ka lahaa mid la mida aakhirana uu ku yeesho.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay jannooyinkiisa fardowsa inuu ka waraabiyo. Guddoomiyaha gobolka Togdheer waxyaaba badan baa lagu xasuusan doonaa. Wuxuu ahaa guddoomiye ku suntan inuu gobolkan Togdheer ku hagay wanaag fara badan iyo horumar fara badan intii uu muddadii uu joogay. Dib baanu insha Allahu tacaala ka sheegi doonaa waxqabadkiisii iyo taariikhdiisii. Keliya maanta waxaan Ilaahay subxana wa tacaalana awoodnaa inaan u weydiinno in Ilaahay subxana wa tacaala naxariistii janno ka waraabiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo iyo iimaan saadiqa isaga iyo ehelkiisaba, isagana Jannatul Firdows al Aclaa Ilaahay ka waraabiyo. Runtii waa nin dhallinyaro ah, dadwad leh, dulqaad leh, waxqabad leh, waxyaabo fara badan ku suntan. Runtii lama ilaawi karo, laakiin naf walba maalin bay teeda noqonaysaa, inaguna ka daba tegaynaa. Ducoon buu mudan yahay inaynu ducayno.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.